Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal asxaabta ku soo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga habeenka. Way ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyay xulka Soomaaliya ee galabta ciyaare isreeb koobka adduunka iyo warbixinadii ugu dambeeyay baanu soo qaadan doonaa. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa Messi ugu dambeyntii Barcelona kooxdiisii hore ka doortay Real Madrid. Waxaan sidoo kale eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan xulka Ingiriiska, Eurogii iyo sidoo kale suuqa kala iibsiga ciyaartooga Chelsea iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, noocmado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like iska dirkan saxabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ciyaarey baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagelayna, aan u duceyno walaalaha ku dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Bal ciyaari baan qax ka siinaynaa runtii. Yaa xulkeenii Soomaaliya ayaa galabta ciyaarayay isreebka koobka adduunka ee ka dhacaya Maraykanka. Ya waa World Cupka saacadii ugu dambeeyey Messi uu lahaa. Ya war suu jirkaygu noqdo bay ku xiran tahay inaan World Cupkaas ciyaari karo iyo in kale. Waxa weeyaan da-da iyada ayaa neclisuuy, mararka qaar da-da ayaana xukuntaa. Marka waan arki doona uu jirkayga suu yahay. Haddaan fresh u ahayoon isdhihin waa yeel matid Messi, waad aadi kartaa ciyaaraha, waan aadayaa wuri micnaha. Inkastoo mararka qaar da-du ay number tahay wuri, laakiin wuxuu jirkayga ma qasbayo. Waan arki doona wuri haddaan World Cupkaas ka qayb geli doono. Marka World Cupkaas ayaa indhaha lagu hayaa, waana World Cupka ay Soomaaliya rajeynaysa inay ka qayb gasho koobka kan adduunka ee 2026 ka dhacaya Mareykanka. Odayga iyo Ronaldo xataa uu leeyahay nasiibkii markii ugu dambeeyaan tijaabinaya. Soomaaliyana halkaas bay ina sreeb u maraysaa. Saacadii ugu dambeeyey xulka Soomaaliya ayaa wuxuu la ciyaarayay xulka kubadda cagta Mozambique, iyadoo Soomaaliya bilowgii ciyaartaba yaa la boobsiiyey runtii. 14 daqiiqa markay maraysay baa xulkaasi xulkeena laga dhaliya gool. Kadib waxaa mid kale ku daray qeybta konteenu dhammaanba ya midka ciyaartooy kaloo daqiiqada 9aad ciyaarta. Soomaaliya hal gool bay keentay runtii. Anay gebi ahaanba ciyaarta kusoo dhamaatay xulkeena Soomaaliya oo looga badiyey 2 gool iyo gool. Waa tartan weyn oo runtii isreeb koobka adduunka loogu soo baxay 2026. Mar bay ahayd runtii isreeb koobkan adduunka aanu mar guuleysanay baa jirta runtii ciyaaraha ciyaar ka mid a. Bal nasiib wacan waa inta kaliibsiga ciyaarahana. Chelsea ayaa maanta la wareegtay ciyaaryahankeedii ugu horeeyey, Tosin Adarabioyo. Waa sixii ugu horeeyey tababaraha cusub. Still difaacooda xagga dambe waa Disasi iyo Badiashile iyo Chalobah iyo Fofana iyo Chilwell iyo Sarr. Marka ninkan waxay ku qaateen free. Waliba ninkan Manchester baa isku dayay inay afduubato, laakiin ninkan Man City kasoo mid ahaan jiray, ninkan Marescana Man City kasoo mid ahaan jiray. Halkaa bay isku soo arkeen oo macnaha tababar Pep Guardiola uu caawin jiray. Marka waa ka Adebayo wuxuu leeyahay halkan Chelsea wax kaloo imaan buri dheeldheeli, ciyaar ciyaar, waxaan rabaa inaan la guuleysto uu leeyahay runtii. Ya marka waxa uu ninkan sheegay Sterling iyo Cole Palmer ku dhawaaqin buu leeyahay kusoo birid kooxda Chelsea. Labadaas saaxiib baan u sheegay uu leeyahay runtii inaan blue imaanayo. Ya marka ciyaaryahanada kuwaana Man City kasoo mid ahaayeen. Marka mid walbo Man City halkaa tago waa shuqleeyaay. Adebayona difaaciisa ma xuma. Waa ka waliba Adebayo wuxuu leeyahay anigu waxaan ku dhashay meel aan ka fogeyn Stamford Bridge, marka anigu nin Chelsea loo dhalay baan ahay buu taagan yahay runtii. Taa waa taa tababaraha. Laakiin sidoo kale waxay warku sheegayeen inuu rabo weeryahan, laakiin gabi ahaan saacad ugu dambeeyay warar ka soo baxay Talyaaniga sida La Gazzetta dello Sport waxay sheegeen in ay uu ka baxay tababarahan qaadashada Victor Osimhen. Ya kadib markuu Adebayo la wareegay, ninkan wuxuu rabay inuu maro wadadii Drogba oo yacni role model u ahaa, laakiin Maresca la wareegadiisa kooxda Chelsea waxaa la sheegay ninkan inaanu rabin ninka inuu kooxda kusoo daro oo macnaha uu ka gaabsaday baa la wareegida ninkan. Taana waa taa. Waxyaabaha ugu weynsan ciyaaraha waxaa habeenka ka mid ah runtii Messi ayaa ka hadlay saacadii ugu dambeeyey Real Madrid, Manchester City, Barcelona. Waka Messi mar wax laga weydiiyey maanta kooxda ugu fiican dunidu, manu dhihin kooxdeedii hore Barcelona weeyaan. Ya ragsi lama raba mogtaa banooniga statistics weeyaan. Messi statistics waa sababtaan idin leeyahay banoonigan xaqiiq waa lama rabo riski celis lama rabo. Adigu waxaa taageertaa kooxaa taageertaa, waxaa soo jiray kooxdeedii la fiican lama rabo. Xaqiiqooyin banooniga waa statistics, record weeyaan. Adi maxaa qabsatay? Adina maxaa qabsatay? Aw ciyaaryahan heblow aad taageertay muxuu qabsaday, kana muxuu qabsaday, oo lagu kala baxaya. Adduunku muran waa laga tegay. Messi waqtigiisana Barcelona hore wuxuu taagan yahay maahan kooxda maanta ugu fiican dunida Barcelona. Hadday noqoto kubadda cagta maqaarkeeda, macaanideeda, Man City weeyaan kooxda ugu fiican dunida ee banooniga loo doonanayo maanta. Hadday noqotona kooxda ugu wanaagsan Dunida markay noqoto natiijana, wuxuu leeyahay runtii Real Madrid weeyaan buru macnaha. Ya, weli wuxuu ku daray macnaha hadalkiisa, Real Madrid imika wuxuu yiri waa kooxda ugu fiican dunida, maxaa yeelay wuxuu ku guuleystay wuri Champions League. Messi mugdi asaga xataa nacas maan statisticska xukumaya. Ya adi macnaha waxa le adi wiilka Soomaaliya marka wuxuu yaqaanaa ani kooxan taageera, waxa leen ku murmaa maanta dhan kooxdeeda la fiican. Ya ma la rabo, xaqiiqooyin la rabaa, kooxdaas maxay qabsatay, kooxdaas maxay qabsatay. Marka wuxuu leeyahay haddaad adduunyada natiijo ka hadlaysa, uu leeyahay macnaha Real Madrid ayaa ah, uu leeyahay, kooxda ugu fiican dunida markay noqoto natiijo. Cayaar natiijo yaa gaari kara, cayaar yaa guuleysan kara, cayaar iyadoo yaa badin kara iyadoo la khashkhashaadayo, cayaar iyadoo lagu dhedheelayaa badin kara, yaa Real Madrid luu kuleeyahay runtii. Marka wuu ka yaabi habeenkii Champions League ka yaabi macnaha, iyo sanadahan wax badan buu arkay. Wuxuu arkay xataa iyadoo Man City khashkhashaadayso, weligiis buu arkaa waayadan dambaba, laakiin nimankaas rag waa saart u hayso waa kaa badinayn le macnaha. Marka wuxuu ku leeyahay natiijo Real ayaa adduunka ugu fiican, maqaarna Man City baa ugu fiican. Midda kale Real Madrid imika kooxda ugu fiican dunida ku leeyahay, sababtoo ah Champions League bay haysataa. Marka Real waa laga yaabay, waxaanay ugu beegan tahay habeenka sanad ka hor Messi markii lagu dhawaaqay ku beeridda Inter Miami oo Mareykanka ka dhacdo, Yurubna uu wax walba ka qabsaday, waa ka tegay, wax walba uu ka qabsaday, Ballon d'Or sideedaad uu kasii qaatay, yey halkaas buu u galbaday runtii. Muddadu halkaas joogo runtii 29 ciyaarood 25 buu dhaliyey, 16 buu caawiyey runtii. Marka waa ka Ingiriiska saacadii ugu dambeeyey waxa weeyaan xulkooda rasmiga ku dhawaaqeen, rag badan baa laga tegay, Grealish iyo Balaayo ku jireen macnaha Maguire iyo kuwo kaloo fara badan. Paul Merson oo laacibkii hore Arsenal falanqeyg wuxuu aaminsan yahay Ingiriiska sanadkan chance u haystaan ku guuleysiga ciyaaraha koobka Euroga. Ya chance bay u haystaan bur Ingiriiska. Waxaan keliya yani keliya kor istaagi karo leeyahay wadanka Faransiiska. Mar uu ka hadlay wuxuu yiri go'aanadii shalay ka dhacay xulka Ingiriiska uu leeyahay ciyaartooy laga tegay waxa shock geli uu leeyahay runtii Grealish. Ya murqoweynaha waa kasabrilaayin xoogaa, waxay isleeyihin ya haba lacaaye gool badan yaanu dhaline, xoogaa waa khatar buu ku leeyahay runtii. So waxaan ku dareemay weliba kulamada waaweynka Guardiola wuu safay uu leeyahay macnaha sidii kii Real Madrid oo kale. Ya marka ninkan wuxuu leeyahay wax ishoo geli wuxuu leeyahay runtii in laga tegay Grealish, kaasoo tababaruhu sheegay inuu kaga tegay statisticskiisa inay liiteen, uu saddex gool u dhaliyay, halna uu caawiyey, rag isaga ka fiicnaa baa jooga uu leeyahay runtii. Maddison baa isna laga tegay, taana waa taa. Ingiriiska laakiin markaad fiiriso waxay warbaahinta Ingiriiska ku faaneen, waxay leeyihin kuweena laga tegay yaaba xataa ku guuleysan karay leeyihin yani koobka Euroga. Waxay leeyihin laba safba, safkooda waa Abraham, Grealish, Mount, Sterling, Phillips, Jones, James, Chilwell, Tomori, Maguire iyo Trafford gool hayaa. Ama waxay leeyihin Wilson, Rashford, Maddison, Sancho, Henderson, Webros, Luis Diaz, Dier, Quansah, Colwill iyo Pope. Marka Ingiriis waxay tageen annaga sanadahan ciyaartoy baan u haysanaa. Eurogan taariikhda waxaa ugu badan wadanka Germany saddex jeer haystay, isagana sanadkan lagu martigelinaya. Saddex jeerna waxay sidoo kale Spain laba jeer, Faransiis, Italia laba jeer, waa ka Portugal iyo min hal bay haystaan runtii. Sidoo kalena reer Fanay buu marka pressure weyn saaran Euroga inay gacanta ku dhigaan. Lukaku ayaa laakiin ahaa ninka hadda ninka suuqa iska saaran Chelsea iibisa doonayso, koox ay u raaraadinayso. Waa ciyaaryahanka Euro isreebkiisa kulug lahaa goolashii ugu badnaa, 15 gool buu kulug leeyahay runtii. Mbappe ku xiga 14, Fernandes 13, Ronaldo 12, Kane 10, Tominay, Haaland. Waa marka laisku daro weeyaan goolasha la dhaliyey iyo kuwa la caawiyey. Saacad gudoomiye Man United waxay sheegeen Sancho iyo Greenwood lacagaha ay ku iibinayeen kor u qaadeen, yaaba ka gadanaya kuwa kan. Ya Dortmund xataa waxay tiri ninkan lacag toos kuma gadanayo, taas 3 milyan buu ugu fadhiyaa Jadon Sancho. Labadaba siisano fiican bay soo qaateen, kana Euro Champions League uu la gaaray finalkiisa Dortmund, halkaa kalena 10 uu dhaliyay, lixna uu caawiyey kooxda kubadda cagta ee Getafe. Marka waa ka Toni Kroos ayaa sheegay inaanu ka laabanin go-aankiisa ka fariisiga ciyaaraha. Ancelotti wuxuu lahaa mataqaanaa weli kaama rajaynin Toni Kroos, waa ku rajayn inaad mataqaanaa yani go-aankaaga ka laabato, yani 44 sano jir gooraad ciyaaraha ka fariisanaysa, weli waa lagugu jaalfala karaa wuri macnaha noocaaga oo kalena hadda Sacuudi la sii aado dhaqaalo badan lagu beelo macnaha. Marka Toni wuxuu taagay aniga ilmahayga baan waqti siinaya iyo caruurteeda inaan akaademiyooyinka u wado, ya sida aan u qorsheeyay waa akaademiyada Madrid baan geenaya wuri macnaha. Waa kaa xilli Madrid ugu beegan tahay habeenkii 5 sano kahor markii Hazard ay 100 milyan kasoo bixiyeen, laakiin ay ku khasaareen, ninkii cusbitaale buu noqday, dhaawac uu ka bixi waayey. Habeenka sidoo kale wuxuu ku beegan tahay sanad ka hor markii Bellingham ay qaateen, ya sanad uu Madrid joogana 23 uu dhaliyay, 13 uu caawiyay, League uu la qaaday, Champions League uu la qaaday, Spanish Super Cup uu la qaaday, waa la raaxaystay. Ya Golden Boy loo doortay, xidig ugu fiican Siga Liga loo doortay, daayarka ugu fiican abaalmarinta cusub ee Ballon d'Or lagu agbixiyo loo doortay. Ya wari ninkii waa ku baashaalay meesha daayarka ugu fiican Champions League loo doortay. Spain waxay warku sheegayaan xataa in laga tagay saacad ugu dambeeyay Cubarsi, Alex Garcia iyo Marcos Llorente. Waxay warku sheegayaan xulka Spain laga reebi doono. Marka Cubarsiga waa kii difaaca Barca u ciyaarayo. Marka ugu dambeyntii inkastoo lagu soo daray liiskii kama dambaysta ahaa, ugu dambeyntiina kuwa kama dambaysta baa lagu sii cunayaa baa leeyahay runtii. Waa kaa war waxaan idin leeyahay saaxiib yaal.